15-kii bishii Meey ee isla sanadka 2018-keenu ku jirno, oo ku beegneed horraanta maalmihii barakaysnaa ee bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa waxaa xeebaha gobolka Awdal, gaar ahaan degmooyinka Lughaya, Gargaara iyo Baki, ku dhufatay duufaan loogu magacdaray Sagarwan, taasi oo gebi ahaanba halagaysay dad iyo duunyaba, ayna ku naf waayeen tiro dad gaadhaysa 50-meeye ruuxa. Haddaba maanta guddida ka hortagga masiibooyinka qaranka Somaliland waxay ku dhawaaqeen ilaa 12 milyan oo loogu talagalay ka soo kabashada dadyowgii ku waxyeeloobay duufaantii Sagarwan ee ku dhufatay xeebaha gobolka Awdal. Haddaba sidee bay u arkaan dadweynaha magaalada Boorama deeqaha kala duwan ee loo soo diray dadyowgii ku waxyeeloobay duufaantii Sagarwan ee ku dhufatay gobolka Awdal, taasi oo gebi ahaanba meesha ka saartay xoolihii noolaa, ceelashii iyo waxyaabihii ay nolosha dadkaasi ku tiirsanayd? Ugu horrayn haddaba waa kuwani dadweynaha magaalada Boorama oo ka hadlaya arrintaasi.
Haddaba waxa isweydiin leh 12-ka milyan ee gurmudka degdega maanta ay ku tilmaamayaan 5 bilood kadib dadkii bacadyaalka ahaa ee dhibaatada intaa ku dhacday oo aan weli cid wax tartay iyo cid wax geysay jirta aan jirin, in dee wax yaroo maalin ama 2 maalmood afka la saaro dadka loo geeyey, nin dhan, qof dhan ama qoys dhan oo saricii uu beertay ama xoolihii uu manaaficaadsanayey ee uu qof jiro ku ahaa ee uu ka bixinayey baahada, uu sekada ka bixinayey oo magaha ka bixinayey, wixii oo dhan uu seegay, ee dad 50 qof ku dhowi ay ku go'een, in cid maanta 5 bilood kadib baan u gurmanaynaa lihi oo qaadhaan 12 milyanaan u baahannahay oo degdega lihi, horta waa u nasiib dar. Waxaan leeyahay meyti lagu qaraabtay dadkii noqdeen, waayo lacagtii lama hayo 2da milyan ahayd ee berigii xukuumaddii Siilaanyo maamulkii ka horreeyey Maxamed Muuse Cawaale, guddoomiyihii hore hay-adda masiibooyinka dabiicigaa iyo Axmed Maxamed Geldacar ay ku wareejiyeen xukuumadda Muuse Biixi. Lama hayo 2,700,000 ee Qaramada Midoobey, ergiga Qaramada Midoobey oo qaabilsan intuu Boorama yimiday isagii wasiirka qorsheyntu sheegeen. Lama hayo halkii milyan ee Muqdisho ka yimiday.
Horta way fiicanta, waxay dadkaasi lacagta ururinaya aad bay u fahansan yihiin. Dadkan loo gelayo dad dhibaataysan oo waxa weeyaan ay dhibaatas ku gaadhay oo duufaani ku dhacday. Marka waxaan leeyahay dadka ku soo yaboohay lacagta, waxaan leeyahay dadka u dhiibayaan inay si fiican u qaybiyaan, ay dadka masaakiinta ah ay nin walba wixiisa ugu geeyo, reerkooga ugu geeyo. Sababta waxa weeyaan waxaan waxa weeyaan waa wax dadka loogu talagalay weeyaan, waana wax deeq bini'aadamka loogu talagalay. Marka waxaan leeyahay dadka nin walba waxaad u tarayso u geeya, nin walba goobtiisa loo geeyan leeyahay.
Dadkan dee duufaan 3 bilood hor bay dhacday, haddaan been sheegayn, dad bishii shanaad bay dhacday. Markaa muhiimadda waxa weeyaan dadka waa la soo caawiyey, lacagaa soo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, hadday tahay dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliya lacag bay kusoo yaboohday. Dee lacagtaas dadka masaakiinta waayuu hayo in la gaarsiiyahay. Maanta lacag uma baahnayn tukalo loo yabooho saanu qabo.
Isku soo duubo, xukuumadda Somaliland ayaana xal waara ka soo saarin dhibaatada iyo diifta ay ka tegtay duufaantii Sagarwan ee ku dhufatay xeebaha gobolka Awdal. Dadweynaha gobolka Awdalna ay baadi goobayaan lacag gaadhaysay 1 milyan oo ay ku baaqday xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba iyo 2 milyan iyo badhow ku baaqay ergeyga Qaramada Midoobay ee u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Xuseen Caateye Jama, telefishinka caalamka Universal TV, magaalada Boorama.